Warbaahinta dalka Hindiya ayaa sheegtay in dowladda Hindiya ay ku fikirayso inay qabsato Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, falanqeeyayaal ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay sheegeen inay dowladda Hindiya ay muhiim u tahay aqoonsiga ay siinayso Somaliland, xilli danaynteeda Geeska Afrika ay u aragto inay magaalada Berbera ay noqon karto albaabka ay ka gasho dalalka Geeska Afrika oo Itoobiya ay ka mid tahay, si ganacsigeeda iyo wax soo saarkeedu u gaadho halkaas. Qaar ka mid ah warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay dabayaaqadii sanadkan muuqaalka amniga ee Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa si aan dib loo celin karin isu bedelay kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddelkan cusub waxa uu saameyn gaar ah ku yeeshay Hindiya oo sanadihii u dambeeyey isu muujisay inay tahay quwad muhiim ah oo kaalin amni ka qaadata marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Falanqeeyayaal ayaa sheegaya inay sii wadista diidmada aqoonsiga Somaliland aanay mar dambe u adeegayn xasilooni, balse ay hubinayso inay Hindiya aanay kursi rasmi ah ku yeelan miiska lagu gorfayo mustaqbalka amniga Geeska Afrika. Khabiiro ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika ayaa tilmaamay in saameynta siyaasadeed ee gobolka in aanay ku iman kuwa sugaya afgarad caalami ah, balse ay kasbadaan dowladaha tallaabo hore qaada, iyadoo dhacdooyinka dhabta ah ay durba dhaafeen wadatashi diblomaasiyadeed oo gaabis ah. Hindiya waxaa horyaala fursad kooban oo ay ku noqon karto hormuud go'aan qaata oo aqoonsada Somaliland. Warbixinadu waxay muujinayaan in muuqaalka cusub ee amniga Badda Cas kadib 2025 uu durba gacanta ugu jiro quwad kale, taasoo aqoonsiga Somaliland ka dhigaysa arrin aan ahayn abaalmarin diblomaasiyadeed oo la hakiyo, balse ah baahi istiraatiiji. Aqoonsigaas ayaa Hindiya ka dhigi kara ka qaybgal firfircoon oo qaabiya xaqiiqada badda halkii ay ahaan lahayd daawade. Xaalado dhif ah ayay isku soo beegmaan cadaalad akhlaaqeed, sharciyad siyaasadeed iyo dana istiraatiiji ah. Somaliland ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah xaaladahaas. Sida ay falanqeeyaashu sheegeen, go'aankan hadda yaala ma aha mid ku saabsan mustaqbal fog, balse waa mid degdeg ah. Hindiya waa inay aqoonsataa Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha beri ama mustaqbal, balse waa hadda. Warbaahin laga leeyahay dalka Hindiya oo lagu magacaabo Sawraajia ayaa sheegtay doodo istaraatiijiyadeed oo ku saabsan Hindiya inay gaadhay meel xasaasi ah. Marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ma ahan arrimo dhexdhexaad ah sidii hore, balse wuxuu noqday goob si buuxda loo hubeeyey oo military. Jabuuti oo ah xarunta saadka ee hadda ugu muhiimsan gobolka ayaa noqotay meel ay ku badan yihiin saldhigyo ciidan oo shisheeye, kaasoo kan ugu weyn uu yahay kan Shiinaha. Tan beddelkeeda, dekedda Berbera waxay Hindiya u soo bandhigaysaa marin dhexdhexaad oo ay maamusho dowlad leh sharciyad gudaha ah, si ka duwan inta badan Geeska Afrika. Somaliland waxay ka baxsanayd saameynta siyaasadeed ee Shiinaha, mowqifkaasoo si adkaaday kadib xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Taiwan, iyadoo Hindiya ay horumarinayso aragtideeda Sagar, amniga iyo kobaca guud ee gobolka. Somaliland oo xasiloon waxay noqonaysaa saaxiib dabiici ah oo muhiim u ah sugidda garabka galbeed ee Badweynta Hindiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.